Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon uga hadlayno arrimaha qoyska oo in badan ay khilaafaad fara badan iyo doodo fara badan ay ka taagan yihiin. Barnaamijka waxaa marti noogu ah khabiir sare oo arrimaha qoyska aada uga dooda oo aad wada taqaanaan, Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Doodo fara badanna aad kula kulanteen. Muddada uu socdadana waxaa isku weydaarsan doonaa sida looga falceliyey doodihiisa iyo halka ay doodaani u socoto iyo ujeeddada isaga qodhiisu mowduucan uu ku doortay. Cabdullahi, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Dulyar. Waan kaaga mahad celinayaa maaragtay soo dhoweyntaada iyo fariintaada.
Ugu horreyn bal waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo mowduucan, mowduuc xasaasiya oo arrimaha qoyska, maxaa ku dooratay?
Mawduucan intaanan dooran ka hor waxaa jirtay in inta badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u heelanaayeen haweenka, laakiin aanay marnaba lasoo hadal qaadin dhacdooyinka foosha xun ay dumarka qaarkood ay ku sameynayaan ragga. Waxaana ii soo baxday dulmanaha inta badan la qariyo ama la caburiyo inuu yahay ragga, kaasoo caruurtiisii ay ka maqan yihiin, dhaqaalo badan uu ka maqan yahay, xaas la'aan uu yahay, biil laga doonayo, haddii ilmihii ay halaabaan asagii weli magaciisii ay wataan, oo dulmiga badan oo asaga ku dhaco. Marka waxaan doortay in aan iftiimiyo aabba la'aanta ama rag la'aanta dhibaatada ay leedahay bulshada Soomaaliyeed. Taabaana igu kaliftay iyadoo dhacdooyin fara badan oo ragga Soomaaliyeed ay la kulmeen, laakiin haddii ay tilmaamaan aan waxba laga soo qaadaynin, halka gabar haddii ay one phone call ay samayso ummaddii oo dhan isku wada kacayso. Taasaa keenta marka inaan idhaahdo alleele dadkani waxay u baahan yihiin dad represent gareeya ama dhibaatooyinkooda qayb ka mid a at least bulshada dareenka leh inay u sheego, kadibna ay wax ka soo saaraan oo dib loogu noqdo asalka. Taabaa keenaysa inaan arrintaa u oleeyo.
Waaya, mowduucaagu wuxuu u muuqdaa mid dhinac u janjeera oo dhinaca dumarka xoogaa ku taagsanaya. Maxaa ragga dhibaatooyinka ay dumarka u geystaan usoo bandhigi weyda?
Waxaan malaynayaa inta aan garaadsadayba cimrigaygii in ka badanba dumarka ayaa loo hiilinayay. Maxaa diidaya in ragga loo hiiliyo oo la tuso qiimaha uu ragga uu leeyahay oo keliyata oo aan dumarka lagu dulminayn? Haddii aan idhaahdo hooyada iyo aabbaha, aabbaha ayaa u muhiimsan reerka, ma dumarkii baan dulmi ku ahay? Ma dumarkii baan attack ku ahay? May, kuma ahi. Waxaan sheegayaa waxay tahay asalka waxa uu yahay raggu inay yihiin dadka qawaamada leh, asalku inuu yahay qofka wax toosin kara, wax qalloocin kara inay ragga tahay. So waxaan rabaa marka raggii in loo daayo hoggaankiisa, caruurtiisa, xataa haddii la kala tagay ilmaha aabahood loo daayo, waayo waxaan laku yidhaahdaa
Intaanan gelin ka carruurta iyo kala tagooda, weli dhinaca ma waxaa rabtaa marka inaad bareejayso oo maadaama aad tiri intaan soo galaso waa loo helinaya dumarka, adna markaa inaad ragga u heliso miya?
Ma garanayo wax Maxaa diidaya marka haddii dumarkii xaq aysan lahayn loo qaaday inaan idhaahno war waxaan idinka malihidiin iska dhiga bis khalaas, intaan dheeraad?
Isbarbar dhigi miyaa ku samaynaysaa? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay reerkii ayaga burburiyaan. Burburinta reerka ayaga iskale, ragga way dhisaan, inay biilal bilaasha ku qaataan, inay ciyaalka isbitaallo aan loo baahnayn ay ku geystaan, in aabbayaashii lagu cadaabo ilmahooda inay arkaan, in maxaa la yidhaahdaa ninkii aanu lahayn soo jeedin caruurtiisii ku saabsan iyo mustaqbalkooda. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed nalooma ogolo, xataa culammadii baa lagu dhegan yahay, siyaasigii baa lagu dhegan yahay, dumarkii baa siyaasaddii nagula jira oo baarlamankii bay usoo safanayaan. Maxaa u geeyay? Hawshoodii maaha, shaqadooda maaha. Waxay ku jiraan guddi hadda culamo dumar bay samaysteen, afaaro aan loo dirsanin bay kusii socdaan. Xaqooda maaha. Dumarka waa wax loo adeegay, bulshada waxay u adeegaysa waa dumarkii iyo dadka la yidhaahdo wax magaratada iyo masaakiinta. Marka dadkii loo adeegayay hadday soo istaagaan, waxaan leenahay dee arrintan adi shaqo kuma lihid.
Waxaan marka ma waxaad daraasaysay baa mise waa dagaal aad dumarku la jirto?
Dagaal ma aha, waa waxaan daraasaynay oo wax cid kasta ay og tahay, raggii inuu hogaanka leeyahay, dumarka aan talada yacni fiican oo ku habboon aanay keeni karaynin. 30% bay kusii socdaan, militarigay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, siyaasaddii ku jiraan, baarlamankay ku jiraan, haddana waxay soo kordhiyaan ma garanaysid. Nin kastoo madaxweynaha ku yimaada islaantiisuu gacanta ku haya.
Maxay soo kordhiyeen?
Ow ragga wax hawshan aad arkaysid caawa, aad arkaysid ee aad doonaysid inay malaayiin dad ay daawadaan, wax dumar miyaad ku aragtay? Kumaada arag. Kulli rag baa ka shaqaynaya. Ammaankaada halkan yaa sugaya? Rag baa sugaya. Dhakhtarka kaa horreeyay rag weeyaan. Daarta aad ku jirtay yaa kuu dhisay? Rag baa kuu dhisay. Bariiskaada waxaa dekada ka soo qaadaya rag weeyaan. Dumarka maxay kaalin ku leeyihiin arrimahan kusoo sheegay?
Yaa soo barbaariyey?
Aabahood.
Hooyada?
I think hooyooyinkii hore waxay kaalin ku lahaayeen inay gurigoodii iyo maaragtay dhaqidda reerka ay qayb ku lahayd, laakiin kuwa maanta jooga way ka duwan yihiin kuwii hore.
Qayb mise full job?
Waxaan u malaynayaa inaan arrintaa ku kala duwanahay. Aabba la'aan reerka ma dhisnaanayo. Islaantan aad leedahay waxba.
Hooyo la'aan reerku ma dhismaanaya?
Hooyo yaa keenayba? Yaa abuurka hooyada yaa iskale? Yaa bilaawga guriga iskale? Hooyadan yaa reerkan u dooray ayadoo gurigeeda joogto, ayadoo reerkii aabaheed culays ku ah? Ayaa adiga iyo anigoo kale intaan u nimaanay baan idhi, "Adeer, gabadhan aan kaa wareejino." Markaasaan guri iyo reer adduunyasa maxay kusoo kordhisay reerka?
Kaa wareejino.
Ha.
Sabab maxaa? Alaab miya?
You said it, alaab. Aniga maan oranin. Gabadhan si sharaf iyo karaamalan aabaheed uga soo wareejinay.
Waa ka soo guursaday dheh, waa ka doontay dheh. Hadalkaan si fiican u dhigno annagoo akhlaaqda wila waa ka soo wata. Haye, soco.
Taadaan ku yeelayaa.
Waa ka doontay.
Taadaan ku yeelayaa. Ah, adigu mar uun haddii gurigeeda ka soo wareegto, ama waa doonta dhe ama waa la Gacanteeda kusoo wareegtay.
Gacantaada kusoo wareegta.
Gacanteeda markay kusoo wareegto, waxaan u qabanayaa 99% intuu aabaheed u qaban jiray. Maxaa ka mid ah? Aabaheed ammaankeedu ilaalin jiray, aabaheed nafaqadeedu bixin jiray, aabaheed waxbarashadeedu bixin jiray, aabaheed akhlaaqdeedu ilaalin jiray, aabaheed nolosheedii oo dhan 90% laakiin pointii baan dheerahay aabaheedoo anigoo reer baan u noqday, ilmaan ku kordhinaya. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa in culaysa ninkii kusoo kordhay ay tahay. Hooyada aa sheegaysana asagaa abuuray, asagaa aasaasay, asagaa keenay. So haddii asaga uu baxo, noloshii oo dhan waa baaba. Guriga guri reer hebel ma noqonayo.
Waaya, bal horta halkaa intaan aan mawduucaas oo ku kala duwanahay aan gudaha u gelin, su-aal, one question rabaa inaan ku weydiiyo. Arrinkan ma arrin aad wacyigelin bay kaa tahay adiga? Mawduucan dhowr jeer meelo badan aad uga hadashay, mise waa arrin aad meel kale kasoo minguurisay oo aad hub uga aad kula dagaasho dumarka uga dhiganayso?
Wallaahi waa su-aal fiican. Waan jeclaan lahaa su-aashaasi inay dadka si wanaagsan ay u fahmaan jawaabteeda. Ragga ayaa lala dagaalaa haddii cid dagaal lagu qaadayo. In the history of Islam, ama gaal ama islaamba, dumar dagaal laguma qaado. Wax dagaal oo dumarka lagu qaado, dumar lagu duulayo ma jirto. Marka dumarka miyaa la dagaashan tahay? Maya, lama dagaashani. Jawaab waafi weeyaan. Wax dagaal inay lama dhexeeyaan. Waa imaa arrintani fariin waxay u tahay in dumarka culayska dusha laga qaado, inaan siyaasadna loo dirin, shaqana loo dirin, maxaa la yidhaahdaa, howlahan canshuuraha laga qaadayo aysan xaq loogu lahayn. Dumarka in guryahooda ay ku run yihiin oo loo naxariisto, loo wanaajiyo, loo adeego. Laakiin markii ayaga soo baxaan, waxaan leenahay waan ka dhigaynaa waxaan adiga melihiid iska dhig. Arrintan isku hayno waxa weeyaan, marka dumarka tallaabo soo dheeraatay noqdeen, tallaabadoodan dib u celino bes.
Ma ogtahay in dalku burburay?
Of course.
Sababta burburkaasi markuu yimidna dumarka ku qasabtay inay banaanka usoo baxaan markii raggu doorkooda gabayn inay tahay?
Dalka rag baa burburiyey, rag baana dhisaya. Ayaga culays unbay ku yihiin. Hadday hadda joogaan ay isleeyihiin wax dhisani, ma dhisi karaan. Horena uma aysan dhisin, haddana loogama fadhiyo inay dhisaan. So banaanka ay usoo baxeen, banaanka waxay ku joogaan waa khalad. Gabar bilaa macno banaanka ku joogtaahi oo aanan lahayn maanta oo Soomaaliyada oo aan lahayn cid ka mas-uuli miyaa jirta? Dumarka bilaa mas-uul miya?
Dumarka nin walba xaaskiisa aabaheed waa gabadheeda
Gabar weeyaan, ayeeyo weeyaan, hooyo weeyaan, no matter who they are, waxa ay leeyihiin mas-uul. Miyaan isku diidanahay? So mas-uulkoodii may dabada gashadaan? Maxaa banaanka usoo bixiyey?
Hadduu mas-uuliyadda gabo.
What do you mean? Nin baa mas-uuliyadiisa gaba, xaggee ka taalaa?
Ma waadan ogeyn magaalada wax ka socda?
Magaaladii?
Magaalada, waddanka wax ka socda ma waadan ogeyn?
Haye, maxaa ka socda? Maxaa ka socda? Waxaan arkaa
Raggii shaqa ma hayaan.
Dowlad la'aan weeyaan taas.
Daraagis iyo balaayo ku dhex jiraan, caruurtooda waa dayaceen, dumarka single mother u bateen, ayagaa dal iyo dibad la ordaaya. Hooyadu ayadaa ilmaha korinaysa, ayadaa dhakhtarka la taagan. Isbitaallada haddaad tagto, hooyo waay waxa la taagan caruurta. Xanaanada xoolaha, xanaanada haddaad tagto, goobaha maaragtay yani qurbaha, hooyada waa gabadha iskoolka geynaysa, hooyada waa gabadha gaariga ku qaadaysa.
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Labaynu u kala qaadaynaa.
Hadalkaani ma qabta dumarka.
May, labaynu kala qaadaynaa. Hawshan aad sheegaysa way qabanaysaa aad leedahay, ma ahayn inay qabato, waana khalad, wayna ku khaldan tahay xataa inay qabato. Nin ilmihiisay u korinaysaa, waay ugu korinaysaa? Maad intaad u dhigtid, hadduu ku anfici waaye, shalay adaad doortay, maad banaanka uga baxid?
Ma isagaa fooshay? Ma isagaa uur ku qaaday?
Dul yar.
Waaya u dhigay ilmaha iyadaa dhashay.
Dul yar, aniga iyo adiga inaynu fahno, waxaan u malaynayaa inaynu hadda istusno yaa dhalay iyo yaa fooshay. Oh, Allah macna, yaa dhalay iyo yaa fooshay kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa ubad banaanka jooga. Waan ogahay inay hooyo dhashay, adna waad ogtahay inuu aabbo dhalay.
Ogahay, ah.
Ninkani hadduu Masar u dhashay, gabadhan Soomaaliyeed ee u dhalatay, ilmahana waa masaariif, faraha ka saar.
Ninkan hadduu koonfurta u dhashay, waa koonfuri, faraha ka saar, waqooyiga maahan. Soomaali ahaan dhexdeeda markaan ka hadlayno, hadday ina adeertaa ay tahay gabadha aa qabtid, ina adeerta ay tahay, waa inay ina adeerkeeda ilmihiisa ay u dayso. Ma aha inay la tuugsato, ma aha inay jidadka la taagnaato, ma aha inay u shaqaysato.
No, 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 no.
Ma hola macalin, waan kaa diiday, waan kaa diiday.
Okay, hooyadu hadday hooyo walba maanta ay ninka qaba ama ninka xumeeyey ama ninka dayacay ilmaha u dhigto, maxaa dhalan karaa isleedahay?
Midda keliya aan u baahan aan ku badbaadi lahayn waa taa. Arrinta badbaadadeena ku jirto, arrinta badbaadadeena ay ku jirto waxa weeyaan dumarkii loo dhiibay carruurta 35-tii sano ee Soomaaliya burbursanayd waxaa korinayay waxa weeyaan haween.
Sababta ii faahfaahin.
Shabaabkana ayagaa u badan, bila aabbo weeyaan. Ciidamada ayagaa u badan, masaakiinta ee derbiyada jiifa ee maarata habeen iyo maalin ku jira, maxaa la yidhaahdaa, safetygaada haya, bila aabbay soo wada koreen, qaar way ka wada laayeen, habraa soo wada koriyey. Dhammaantood ma lahan awood ay ku qabtaan nin aabba soo koriyey ay kula tartamaan. Waa cunug dhigta school private ah iyo cunug public dhigta oo kalentood. Haddii isku imtixaan laga qaado, kii waxaa soo baxaya private schoolkii dhiganayay pointskiisii iyo yani wixii looga baahnaa ka soo baxayo. Marka ilmaha hooyada korisay waa kuwa xabsiga ku jira, waa kuwa alcoholista derbiyada jiifo.
No, no, kuma raacsan.
Adoo raalli I don't care inay igu raacsan tahay, laakiin caddayn baynu ku haynaa.
Hay.
Isbitaalada wax dhaawac u yaalla ayaga weeyaan, waxa wax kufsada ayaga weeyaan, waxa wax dila ayaga weeyaan. Ilmo aabba leh arrimahaasi kama suurtoobaan. Majority ilmaha aabbaha leh waxaa la daraaseeyay inay ilmahaasi ku koraan nolol barbash iyo barwaaqa leh.
Okay.
Ilmaha hooyada ay korisa waxay ku koraan waa cuqdad iyo stress iyo dad aanay lahayn.
Aan ku soco, aan ku soco. Ilmaha hooyada iyo aabbuhu ayagoo wada jiro ay koriyaan, almihan ka dhig inay xoogaa ka wanaagsan yihiin kuwa oo singalka aabba keligiis koriya ama hooyo koriya. Midaan ku midaan ku haye.
Daraasadaha saddex baa loo kala qaadaa. Saddex adoo raali, saddex baa loo kala qaadaa daraasadda: hooyo iyo aabbo ilmo ay wada koriyeen, ilmo ay hooyada korisay iyo ilmo aabbahood uu koriyey. The best one waxaa noqday kan uu aabbaha keliya koriyey.
Xagee xagee ku taallaa?
Second point wuxuu galay waan kula wadaagayaa, waan kula wadaagayaa, adaa la soo wadaagi doono maxaa la dhihi jiray audiencegaada.
Xagee ku taallaa?
Laakiin saddexda daraase ay sameeyeen waxaa kaalinta koowaad galay ilmaha uu aabbaha koriyey. Kaalinta labaad waxaa galay ilmaha hooyada iyo aabbaha geliye ay koriyeen. Kaalinta ugu liidata waxaa gala, ma garanaysaa? Ilmaha hooyadood keligood koraysa. Iskuul ma dhigtaan,
Waa kugu keliga.
iskuul ma dhigtaan.
Taa waa kugu keliga. Haddaan kuu sheegaa. Soo weliba caddaynaan kuu sheegaa, caddaynaan kuu sheegaa. Hooyadu waxay awoodaa keligeed inay ilmaha koriso soo una soo shaqayso. Aabbuhu ma awoodaa inuu ilmaha una soo shaqeeyo keligiisna koriyo?
Hooyada ma awoodo inay koriso oo ilmaha u soo shaqayso.
Suuqyada waxa yaanyada la fadhiya Bakaaraha waa haween.
Ilmaha yaa korinaya Ilmaha yaa ku maqan markaas?
Ya.
Suuqa hadday fadhiday qaad iyo qurun iibinayso, ilmaha yaa suuq yaa guriga ku haya?
Ilmaha iyadaa haysanaysa.
See ku haysaa dee? Suuqii bay qaad la fadhidaay, see guriga ku haysaa ilmaha?
Way kaaga dareen badanta.
Oh, dareen kama hadlayno marka. Now you change the topic, waa bedeshay already.
Way kaaga xog ogaalsan tahay.
Hayn baan ka hadlaynaa.
Way kaaga xog ogaalsan tahay.
Okay, xog ogaalkan barnaamijkeena maahayn. Barnaamijkeena wuxuu ahaa ilmaha hooyada way korisaa wayna haysaa. Fiiri, waa garoob, shan ciyaalay haysaa, iskuul bay rabaan, waxay doonayaan guri kariis laga bixiyay doonayaan, waxay doonayaan iskuulaadka laga bixiyay doonayaan, transportation bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxay doonayaan dhar laga bedelay doonayaan, ciidaad baa imaanaya. Noloshaasoo dhan sidee naag single mother oo qaad iibinaysa uga bixi karaysaa?
Su'aal wareegaysaa jirta, igana raalla, waa ku weydiinaya inaa iga jawaabtaan rabaa. Dagaalkan dumarka kula jirto goorma bilowda?
Ah, 2006-dii.
Sababtu maxay tahay? Maxaa kugu dhaliyay?
Dhowr qisaa jira, buuggaygana way ku qoran tahay. Ah, yes, adigu wuxuu soo baxayaa bishii lixaad buu soo baxayaa, bishii lixaad buu soo baxayaa.
Oo buugaa samayso? Magacii?
Magaca waxaan diinaya in laga sii koobiyeeyo, laakiin waan kula soo wadaagaya nuqul.
Haye, waay dagaalkan goormuu kugu dhashay? Waxaa lagaa dareemayaa xoogaa inaad si qoorsagaaro ugu hayso dumarka.
Mayo. 2006-dii ayaa waxaan ka qayb galay xaflad aroos. Nin baa nala socday, dhowr rag aan ahayn. Ninkii baa nala kala haray oo gabar booliisa nagala hartay.
Xagee?
North America, gobol la yiraahdo meel la yiraahdo Detroit oo ku taala Michigan. Lansing baa la yirahdaa magaalada, dabcan muhiim ma ahan. Booliiskii baana qabtay annagoo maybe stop sign iyo shuruuc baa la ilaaliyaa markaad dhaqaaqaysid. Taa baan laga yaabaa inaan si qaldan u qaadanay. Ninkiiba wuxuu ku tiri, "Soo ma ogid surroundingkan, yani areadan oo idil inaan lagu ogolayn inaad soo marto?" Markaas waxaan ku dhahnay, aroos baan ku soconnaa, gobollo kalaan ka nimaanay, waddo qaldan baan soo marnay, ma soo mari lahayn. Anigu marka war ma hayo ninkan sababta loogu dhegan yahay.
Ninkii baa noo soo laabtay, wuu noo sheegay sababtii loogu dheganaa lin ID iyo aqoonsigii baa lagu ogaanaya. Aduu sheeko dheer kabacdi waxaan xaafadiisii baan tagnay oo gabadhii ay kala tageen oo ay carruur u joogeen. Waxaan soo ogaaday marka uu asagii nagula dardaarmay, uu yidhi: "Cabdiraxmaan, marka xaafadda tagtaan," waa 2006-dii, kaamirooyin iyo taleefano casri ah iyo waxaa ma jiraan, "ilmahayga waxaan doonayaa markaad soo u tagtaan inaad hadhow picture eyeska, indhaha aad kusoo qaadaan oo aad hadhow iiga warantaan cududoodii, quruxdoodii, hadalkoodii, sheekadoodii, labiskoodii, yacni wax qoristoodii, waxyaabaha noocaas oo kale ah." Gurigii baan tagnay, anala ku soo dhaweeyey islaantii ayeeyada ahayd iyo xaaskii ay kala tageen iyo caruurtii waynu soo aragnay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday dareenka aabbaha inaanu marnaba ka liidanin jacaylka iyo naxariista uu ilmihiisa u qabo midka hooyaday u qabto, marnaba inaanu ka liidanin. Kadib qisas kale way kasii badnaayeen. Aabbayaal badan baa caruurtoodii loo xiray. Ilaa iyo hadda caruur badan baa waxaa looga haystaa aabbayaal in ay lacagna ku bixiyaan, ayaga inaysan arki karin. Culimmadiina ay u fadwoonayso in ilmaha uu lacag siiyo oo ilmihiisa uu ka warqabo, laakiin ilmuhu lacag keliya uma baahnaa. They need more than ilmaha lacag wax la yiraahdo. Waxay u baahan yihiin yani
Naxariis dhinaca labada dhinac.
Forget about naxariiskeeda. Waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin hadalkii ah, waxay u baahan yihiin ummaddii maaragtay ay la dhaqmi doonaan, qaabkay ula dhaqmi lahaayeen. Gabar hadduu guursado, qaabka u guursan lahaa ninka, gabadha waxa ay ka doonaysa. Gabdhahayna maanta maxaa loo soo wada furay? Garoobo wada yihiin dhammaantood, ma yaqaanaan ninka waxay ka doonayeen.
Marka 2006-dii kugu bilaabatay arrintan dagaalka.
labada kun iyo Lixdii ayaa bilaabatay. Almost waxaan hayaa 18 qiso oo buugga ku jirta oo ka sheekeynaysa dhibaatooyinka ragga Soomaalida ee la kala. Waxaa ku jirta inay gabari ay ninkeedii ku tiraahda: "Haddii aad shaqo tagto, shaqada nooca aad qabato, waan ku ceebeynaya." 2008-dii bay bilowday inay ceebaysay ninkeedii, ay ku tiri ninkeygii, waa arrimo aad u foolxun, igana raalli ahaada dhegeystayaal ama daawadayaalba, inay ku tiraahdo: "Ninkeygii oo nin kaleentood sariirta la saaran ayaan ugu imaaday," ayadoo ciyaalkeeda ka hoos ooyayaan. Ayay ninkeedii waxay u quurtay just because shaqadaas maxaad u tegeysaa, sandule inay iska dhaafto.
Waxaas waa iska social problemka waaye.
So the problem is inta aad qarinaysaan no social problemska la qarinaya ka mid tahay inaad adiga iyo dadka kula midka ah aad qarisaan dhibaatooyinka ragga soo gaaray.
Inta wanaagsan inta wanaagsan, inta wanaagsan. Wanaagsan.
Social problems waa wax weyn ma nin dhana karaamadiisii iyo shardigiisii iyo ciridkiisii lagu xadgudbay, it's no problem.
Maxaa loo leeyahay marka rag buu ka adkaysi badan yahay dumarka?
Adkaysigu ma ahan in dhaawaca qalbigaada la geynayo. Rasuulka sal alay wasalam waata wiilkiisii uu dhintay uu ooyayay, ku yidhaahdeen saxaabadii: "Yaa Rasuulallah, maxaad la ilmeynaysaa?" Markaasuu yidhahday: "Qalbigu wuu ilmeynaya, lama celin karo qalbiga." Ragga dhaawaca qalbiga ka qaba lama celin karayo. Dhaawaca dusha ayuu raggu u adkaysan karaa. Gabadha haddii halkaa laga saro ma soo bixi karto bilaa niqaab. Ninka isagoo isha la uu banaanka wareegaya.
Maxaad u arki weysa dhaawaca dumarku ay laabta ka dareemayaan?
Taas aniga Danteeda maaha, dad badan baa arka. Adiga ka sheekay, ha, danteeda Adiga maad ka sheekaysid adiga.
Danteeda maaha. Way. Way.
Open market.
Way. Xaggee uga socotaa barnaamijkan 16 sana wadaaye? Muxuu yahay waxa ka dambeeya daaha gadaasha? Xaggee u socdaa?
Asalka inaan u noqono Asalka inaan u laabano.
Xaggee wadaa? Asalka usaa baadiye.
Yaa ka fiicanba noloshii baadiyaha.
Okay.
Haddii ay noqoto asalkii nolosha baadiyaha inay noqoto islaamuhuna
Baadiyaha marka la joogo, hooyadu waa tan aqalka dhista, waa tan dhiisha cusha, waa tan xoolaha raacda, waa tan oodag u kurta, waa tan ilmaha u haysa, odaguna waa kan u sahan tagee. Maxaad u xaqiraysaa doorkooda iyo dadaalkooda iyo ilmo korintooda?
Gabadha intaa qabanaysaa, gabadha intaa Gabadha intaa aqal bay xashay iyo cuntay karisay.
Wayse ka karta badan ragga.
Ninka wax soo dilaya ee bahallada qaadanaya ee labada bilood meel loo socdo geela ka Soomaalaya. Sheekooyinkii miyiga markaad dib ugu noqoto, dumarkuna waxay ahaayeen sida ariga oo kale, dabjoog bay ahayn, aqalka eryadeeda kama maqnayn.
Si kale u dhig, sida ariga ha dhihin, si kale u dhig.
Maya, dabjoog iyo duurjoog baa jirta.
Dumarkeenu waa Noo qurxi, noo qurxi.
Okay, Quruxsan oo aabbaan ahaa aniga.
Hooyo waaye. Hooyo warkiisa.
Aabbaan ahaa anigaba, hooyo weyaan, aabbaan ahaa.
Hooyo, hooyaha nooga tilmaam arig, wax kale akhlaaqi, wax kale noo sameeya.
Sheekh, waxyaabaha khaladaadka la sameynaya waxay tahay inaad ku kahadaan, yani inaad ku dabooshaan hooyanimo. Haddii la yidhaahdo dumarka sidaan bay ahaayeen, dumarka dabkay joogeen, kama aysan fogeyn dabka. Aabbaha iyo aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo firkaadana waxay ahaayeen raggu ayagoo 7 jir inay geela raacaan, bil ilaa 2 bilood meel loo socdo oo waraabuhu uu joogo oo yacni jooga, maxaa la jira, libaax uu joogo oo shabeelku joogo oo bahal oo dhan oo mansasay joogaan, ayay habeen walba intay guureeyaan ayay geela halkaa kasoo dhaqi jireen, geedaha iyo beeraha ayagaa fali jiray. Ragga noloshii miyiga iyo magaalaba labadaba dushooda ku saaran yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, adoo dumarka sidaa u wada ammaanaya hooyo hooyo, horta markaad hooyo leedahay aabbo dhinac kale, markaad hooyo leedahay nin ha dhihin.
Hooyo, aabba, waalid baa la yidhahdaa. Halkaa nooga saar ragga iyo dumarka. Markaan u nimaano maanta magaalada Muqdisho aan joognahay, haddii la yidhaahdo labadan gender, labadan maxaa la yidhaahdaa, rag iyo dumarba shaqada ay hayaan mid ka mida ha joojiyo, midka loo baahi badan yahay oo shaqadiisa aan laga maarmin waa kee?
Hooyada.
Okay. Now hooyadaad leedahay, maxaad ku caddaynaysaa? Xamar iyo nawaaxigeeda oo dhan haddaan dhahno raggu ma shaqaynayaan.
Dumarku ilmahooda waa survive garayn karaan.
I didn't ask you, Ilmo kuma weydiin.
Waa awoodaan.
Waxaan ku yidhi si loo noolaado oo maanta nolol caadiya loo helo. Waxaan malaynayaa inaad dul yaro aad iska yeelyeelaysid. Si loo noolaadaan ku yidhi, one day shaqada 24 hours ay hayaan naagaha hadday joojiyaan, dumarka ay joojiyaan iyo ragga hadday joogiyaan 24 hours, bajaajta wax noo qaadaya arki maysid, dekada cid nooga shaqaynaysa arki maysid, geela cid noo maalaysa arki maysid, maqaayadaha cid noo dhisaya ma arkaysid, ammaankayga cid sugaysa ma arkaysid. Ma ii sheegi kartaa naagi waxay ka qaban karayso? Ii sheeg intaasaan kuu sheegay oo nolosha necessity u ah.
Inta shaqo aad sheegtay dumarku way qaban karaan, way awoodaan, wayna sameeyaan, raggana waa uga fiican yihiin. 10 example aa taalla waddanka, boqolaal example aa helaysaa. Ciidanka gabdhaha ku jira ragga waa uga wanaagsan yihiin, waa uga ammaan badan yihiin, meelaha ugu wanaagsan ayagaa loo dhiibaa. Gabdhaha maanta booliska noogu jira ragga way ka akhlaaq badan yihiin. Raggu inay wax dhacaan laga yaaba, laakiin gabar jidka intay istaagto mobile qaadanaysa maaragta oo boolis?
Hadda waxaan soo marnay Hadda
Gabar ciidan oo dad dilaysa maaragta? Weli gabar loo maxkamadaynaya maaragta waxaas oo ciidan ka tirsan 10 sano, 20 sano ciidan ku wada jiraan.
Waa tii yani sida xayawaanka oo kale ilmaha u gogoynaysay oo eedo la yidhaahdee. Ma waa gabar ayadan, waa hooyo, hooyo iyay ka hadlin. Hadda waxaynu soo marnay 55 isbaaraan soo marnay. Hal dumara ma ku aragt oo adiga lahaa ammaankii ku hayaan? Hal naagi ma ku aragt?
No, no. Waa taagan yihiin, laamiyaday taagan yihiin.
Haddaan soo marnay 15 soo marnay.
Laamiyaday taagan yihiin. Anaa ku tusaya hadda haddaad rabto.
Dulyar, su-aashii
Maanta ciidanka ugu badan ee gala booliska, dadka ugu badan, miladaha ugu badan waa dumar. Saas ma ula socotaa? Militariga kuwa galaya waa dumar.
Waxaan u haystaa inay tahay dhibaatooyin.
Xafiisyada dowladda wax ka shaqeeya waa dumar. Suuqa iyo ganacsiga waxa noo haya waa dumar. Waxa nolosheena gacanta ku haya waa hooyo iyo dumar.
Waxaan malaynayaa inay naga khaldan tahay inaan dumarka aan u dhiibno. Waxaan maqlayay ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya mid ka mid oo lahaa ammaanka waddanka waxaan u dhiibaynaa haween. Waxa haayana waa gacantiisa, waxa ku jirana waa rag. Hadduu asaga ka bilaabi lahaa sida Qadaafi oo kaleeto, waa taqaanaa geesigii Qadaafi, waxaa hareereynaya naagay ahaayeen. Maxaa u diiday dowladda Soomaaliya min madaxweyne min wasiir inay waardiyeyaan? Ma og tahay dowladda Soomaaliya budgetka uga baxo inta uu la egyahay? Inkastoo aanan hubin, aan soo ogaan karo budgetka uga baxo in ay dumarka ciidanka aad ku sheegaysa ay waardiyeeyaan.
Dalalka
Ma og tahay, adoo raaliya, taliyaha waxaa jirta gabar talisaa oo taliyaha ciidanka booliiska mid Magaceeda ma sheegin.
Zaki. Jeneraal Zaki. Waa sheegaynaa, Jeneraal Zaki.
Ma sheegin. Adaa sheegay, adaa sheegay.
Door fiican ay ku leedahay.
Adaa sheegay, adaa sheegay.
Door fiican ay ku leedahay.
Fiiri, Generaaladaas markii ay socotay cidda gaariga ku wada nin bay ahayd, staafkeeda nin weeyaan, meel alla meesha u dhaqaaqaysa nin baa qaadayay. Ma ii sheegi kartaa waxa ay noo qabanaysa? Ma ii sheegi kartaa? Dhaqaalaa ku baxa, waxaa ku baxa tababar, waxaa ku baxo maxaa la dhihi jiray, waqti, waxaa ku baxo siyaasi, waxaa intaasi dad baa ka fikiraya gabadhaasi sidee waxaynay.
Dunida markaa Dunidu markaa
Maxay noo hayaan? Baarlamankay ku jira waxay ku leedahay nin baa garabka iga taabtay. Shaqadaada maxaa ku keenay? Maxaa ku dhex geliyay rag? Aawo ninkaadii, maawo gurigaadi joogta, kijadaadii maaday, aawo hawshaadii, aawo ilmahaadii?
Ma waxaa aaminsan tahay in jiko keliya loo sameeyo dumarka?
Oo meel ka fiican, meel ku fiican ii sheeg. Baarlamanka hadday yimaadeen waxay yidhahdeen raggii baana taataabanaya.
Dumarka fiiri.
Ganacsi, ganacsi, adoo raaliya, ganacsi.
Hal mar si dumarka adduunka soo maamulay, wadamada ay maamuleen waa wadamada najaxay, marka laga reebo Saamiya Suluhu, gabadha laleeyahay Tanzania, oo hadda la sheegaya inay maaragtay xukun maroogsi samaysay. Inta kale dumarka meelaha ay maamuleen, wadamada ay maamuleen iyo xilliyadooda iyo teeramkooda waxay ahaayeen teeramyada ugu wanaagsan ay dunida wax maamuleen, wax qabteen.
Haddii dumarka maamul ku fiican yihiin, right?
Waxa wax ku fashilma waa ragga.
Ah, okay.
Waxa siyaasadda ku fashilma waa ragga. Waxa dalkeena dagaalka ka wada waa ragga.
Fiiri.
Waxa burburiya waa ragga. Waxa dhisayana waa dumarka.
Arrinta siyaasadda yaanu ku fogaanin. Soomaaliya rag baa burburiyey, rag baana dhisaya. Naaguhu ammaanana siya.
Rag baa burburiya, dumar baana dhisaya. Saas ma rumaysan tahay?
Dumarka meel bay dhisi karaan. Aawo shaqadii ciyaalka?
Oo haddayse qoys Haddayse qoyska soo dhisin, dalku ku dhismaa isa.
Aawo xanaanadii carruurta? Qoyska guriga horta gurigiina soo dhistaa, markaas kabacdi ayaynu wada xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa inay dumarku noogu yimaadaan 50% militariga. Waxaan doonaynaa inay noogu yimaadaan 50% inay noogu yimaadaan ciidamada booliiska. Waxaynu doonaynaa inay noogu yimaadaan debdemiska. Hal mid baan ku weydiinayaa, Dulya. Waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya ganacsi badan baa ka jira. Waxaan ku name garayn karaa oo adigana aad taqaano oo dusha ka taqaanaa tobaneeye ganacsi oo ay ragga leeyihiin oo ay rag ku midaysan yihiin, ama TV ha ahaado, ama company wax soo saaraya Hormuud oo kale ha ahaado, ama Dahabshiil ha ahaado, ama shirkadda kalluumaysiga ha ahaadee. Ma jirtaa hal company oo ay naaga leeyihiin oo 10 naagood, shan naagood? Just name it, three company oo ay naaga leeyihiin oo ay maamulka inay ku fiican yihiin aan ku ogaan karno.
Dubay haddaad tagto, ganacsiga weyn dahabka dumaraa leh. Ukaadi.
Halkan aan kaala hadlaya.
Warshada sokorta ugu weyn ee supply garaysa Uganda Gabar Soomaaliyeed.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Nairobi waxa daaraha ugu waaweyn leh Soomaaliya.
Soomaaliya.
Muqdisho waxa hadda maanta ganacsiga haya dumar oo iska leh.
Soomaaliya.
Ha, aduu laba shirkadood, saddex shirkadood waaweyn aan arkay.
Waxaan ku weydiiyey kama aada jawaabin. Ii name garee saddex company oo ballaaran oo well name ah oo laga yaqaano Soomaaliya geyigeeda oo ay naaga wax taraan.
Waa badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa hadda dhaqaalaha ragga ay maamulayaan aad arkaysid in dumar uu leeyahay, in dumar leeyahay.
Waan ka gudbaynaa taas, su-aashaada kale oo gudbaynaa.
Hal su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo mawduucaagan oo dhinaca dumarka aad u leexinayso. Inta badan doodahaaga marka aan daawaday, dadka kaa aragtida duwan su-aalahooda waad ka xanaaqdaa. Maxaad uga xanaaqdaa hadda waxaagu wax sax yihiin? Daliil haddaad u hayso, maxaad uga xanaaqdaa su-aalaha?
Waxaa jira waxyaabahan waqtiga laysaga lumin, su-aalaha waqtiga laysaga lumin baa jira. Waxaan malaynaya Cabdixaafid buu ahaa yar aan isla doodaynay. Su-aalo niica iyo gabdho qaar markay doodaha kasoo qaybgalayaan aan meeshaba oolin inay keenaan, kuwaasoo kale.
Way imaanaysaa. Misaal ahaan hadda haddaan adiga ku weydiiyo, aduu hadda reer ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Reeraan leeyahay, laakiin weli ma Ilaa aan afar guursado weli waxba Dabcan.
Carruur ma leedahay? Carruur ma kuu joogaan? Ma carruur ma kuu joogaan? Xaasna waa leedahay, soo maaha?
Xaasas.
Xaasasaa leedahay. Xaasaskaagu sidaan raalli ma kaaga yihin?
None of my business. Aniga Muhiim aha qofka kale wuxuu iga qabo.
Waa raalli ma ka yihiin? Carruurta ma adaa koriya mise hooyooyinkaa koriya?
Carruurta anaa korsada. Naagi ciyaal iima koriso.
Hooyo maxay hooyo Maxay ka qabtaan hooyooyinkooda?
Waxaan malaynayaa inaan oo hoos usii gelayno.
Waa qasab, waa imaanay.
Maya.
Way imaanaysaa.
Barnaamij shakhsi ah ma gelayo, laakiin carruurteyda anaa korsada.
Hooyada kuma caawiso?
Way hayn karaan oo maybe guri joogto waaye.
Jaariyadda la yidhahdaa ma ku caawisaa hooyo ma tahay?
I don't think inay wax ka duwan ay yihiin marba haddii aanay mas-uuliyad saarnayn. Maxay kaga duwan yihiin jaariyad haddii aysan mas-uul ka saarnayn ciyaalkan? Jaariyadda mas-uul miyaa ka saaran?
Haddii even Ilaahay idinkuma keeno aad kala tagtaan, carruurta in adigu haysato in hooyo haysa yaa uran?
Not me horta kaligay.
Adiga aragtidaada?
Aragtidayda, nin kasto waxaan jeclaan lahaa inuu carruurtiisa haystaa. Gabdhahana waxaan ugu nasteexin lahaa
Inay odaga aabbaha siiyaan carruurta.
Gabdhahana waxaan ugu nasteexin lahaa, sidaan hore u sheegaba, qabyaalad ka hadli mayno, laakiin tusaalaan qaadanaynaa. Carruurta haddii ay u dhasheen reer Kismaayo u dhasheen oo deegaankaas ka soo jeedaan, gabadhan ay ka soo jeedo reer Hargeysa ay ka soo jeedo, waxaan jeclaan lahaa inay reer Kismaayo ilmahooda u dhaafaan.
Aad iyo aad, haye.
Hadday Xamar ka soo jeedo, deegaanka Xamar, oo ay Kaaraan ka soo jeedo hooyada, aabbuhuna uu ka soo jeedo Gaalkacyo ka soo jeedo, waxaa habboon ilmaha in loo dhaafo heerkiisa.
Cabdiraxmaan.
Sababa waan ku sababeynayaa, ilmaha hooyada koriso waxay ku koraan waa cuqdad iyo guri aysan lahayn oo laga dareemayo inay burden iyo culays ay ku tahay. Laakiin ilmaha aabbaha uu koriyo wuxuu dareemayaa gurigaas inuu gurigiisii yahay, dadkaas inay dadkiisii yihiin, reerkaasi dhiiggiisii inuu yahay. Marka gabaray, gabdhahan la hadlaya, gabaray, ilmahan haddii aad leedahay waa laygu dayaco, aad la dawarsanaysid, you wrong, adaa khaldan. Ilmahan aabahood ammaan u sii.
Iska tuur. Dhiib. Okay, Cabdiraxmaan, waa ku fahmay. Ha ku salaynin xaaladda maanta aan ku jirno ee xaafad xaafadda ah. Gabadha iyo ninka hooyada iyo aabbaha iyo caruurtooda ayagaa isku family, cid kale oo family la noqonayaan ma jirto. Reer iyo xaggay aadeen iyo xaggay aadeen ha gelin. Ayagaa isku family, ayagaa isku xaafada, ayagaa isku dana.
Okay, horta reereer kama hadlaynin, laakiin tusaalaan ku siinayay. Haddaa sadiiqa si fiican u gelaysaa.
Haye.
Ma og tahay guriga ay ku nool yihiin hooyo iyo aabe iyo sagaal ciyaala, nambarkaas meequu noqonaya?
Iyo laban.
11 soo ma?
Ha.
Qofka ajnabiga ma garanaysaa?
Ya, wax ajnabiga ma jiraan. Yaa ajnabi noqonaya? Ma hooyaa noqonaysa mise aabbaa noqonaya? Waxaad ka wadaa hooyada qabiil kale ah, intaana isku qabiila. No, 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 qof hooyadiis qabiil kale ka tahay ma jiro.
Aniga qabyaalad ma sheegin, laakiin
Saasaa ka wadaa, laakiin saas ma noqonayso.
Aniga qabyaalad ma sheegin.
Annaga waxaan ku kornay Ma ahayn noocaas.
Okay, si kalaan kugu dhigaya maadaama dadka qabyaaladii dhex wareerisay.
Waan kuu sheego, waxaan ku idhi burburkan waxaa ku salayna Soomaalinimada ku salay.
Mid kalaan kaaga sheegaya, ma jiraan gabdho u dhalay ajnabi ciyaal?
Maybe duruufta.
Oh, way jiri karaan sooma?
Way keenaan, ha.
Way jiraan.
Way buuxaanba.
Okay, now gabadha Soomaaliga ah ee sagaal ciyaala u dhashay, sorry, ee ninka Soomaaliga ah ee gabadhiisa Syrian ay tahay ee sagaal ciyaala u dhashay, ciyaalkaasi ma Soomaaliba mise waa Syrian?
Waa Soomaali.
Thank you very much, you prove my point hadda.
Marka waxaa rabtaa ninkan hadduu yahay reer hebel, ilmahaas reer hebel waay.
Maya.
Hooyadood gooniya ka dhigaya.
Ajnabiga yaa waayaan ku yiri.
Hooyadood ajnabi ka dhigaya.
Marka haddii gabadhii Siiriyaanka ah ku tiri ajnabi waaye, 10-kan kalena ay isla yihiin.
See isku barbardhigi?
11-ka qofood.
Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Siiriyaan
kow iyo tobanka qof. There is nothing called hooyo Soomaaliyeed. Horta maba jirta wax hooyo Soomaaliyeed la jiraa, ma jiraan, ma jiraan wax hooyo Soomaaliyeed la yiraahdo. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed
Ma jirto, waxbay dhahay taagin hooyo Soomaaliyeed ma jirtee, dumar Soomaaliyeed baa jira oo hooyooyin ah.
In la yidhaahdo Cabdi Good baa waxaan ka maqli jira isagoo leh: "Maskaxdaydan yari way wareertay, way wareertay, way wareertay, waan ku dawaqmay." See hooyo Soomaaliyeed isugu jirin?
Gabar Soomaaliyeed way jirtaa, gabar Soomaaliyeed oo ilmo dhashay way jirtaa.
Hooyo Soomaaliyeed.
May, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaali waxay hooyo dhashay way ka weynta.
Maasha.
Soomaali waa rag iyo dumar. Raggaas iyo dumarkaas bayna Soomaali ku yihiin oo degaanka ku leeyihiin.
Hooyana.
Hooyadee waa qof walba wax dhalaa hooyaa, laakiin Soomaali ma dhalin hooyo. Hooyo Soomaaliyeed ma jirto. Aabba Soomaaliyeed wuu jiri karaa, ha ku wareerin haddana ya. Aabba Soomaaliyeed wuu jiri karaa, laakiin hooyo Soomaaliyeed mararka qaar ma jiri karayso.
Okay, dhulka hooyo.
Waa magac lagula khaldamo weyaan dhulka hooyo. Gabadha Soomaaliga ilmaha Siiriyaankaa dhashay ama ilmaha Etoobiyaankaa dhashay, ma hooyo Soomaaliyeed ba?
Su-aal kaloo gaar ah.
Ma hooyo Soomaaliyeed ba?
Okay, su-aal waxaan rabaa inaan Su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo personal ah.
Ma aha hooyo Soomaaliyeed.
Soomaaliya maa ku dhalatay mise Maraykanka ku dhalatay?
Halkaan ku dhashay, waxaan ku dhashay degmada Wardhiigley ku dhashay.
Intaana ka tagtay soo maaha?
Halkan ka tagay, anuu nin weyn baan ka tagay halkan.
Korriimadaada iyo environmentiga iyo deegaanka aa ku kortay.
Alxamdulillah, I was best.
Maxaa laga qaabkee dhaqankooda iga sheeke, historygaas un baa.
Waxaan ku dhashay Isbitaalka Banaadir.
Wardhigle. Banaadir, okay.
Yani 100-kii yani caruur ay ugu horreysay ee ku dhalatay.
Bool baraa kilkilaha lagaga shubay, kaba biiqbiiqlaha lagu xiray, shukumaana lagugu qabtay.
Yes, iskuulkaygana wuxuu ahaa iskuul Amino.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan yaa samaynaya?
Aabahay.
Hooy waa maqlay.
Hooyo howl loo dirsaday ahayd.
See hoo loo dirsaday?
Dabcan aabaha ayaa keenaya kobaha biiqbiiqle.
Ma Cabdiraxmaan,
Isbitaalka keenaya.
Yani logic aan u hadalno. Hooyo isbitaalkay kugu dhashay, bool baray kilkilaha kuu marisay, shukumaanay kugu qabatay, kaba biiqbiiqlaha lagu xiray, aabba waa yimid, wiilaa u dhashaa la yidhi, Cabdiraxmaan la yidhahdo.
Alxamdulillah, yes. Yuu u dhashay wiilka?
Aabba, hooyo ah ya.
Wiilkii u dhashay maxaa la yidhi aabahay markuu yimaado?
Yani reerka waxaa ku reerka wiil baa u dhashaa la yidhi, nad aabbaa dhalay maaha, reerka wiil baa u dhashay.
Ha ka noqonin hadalkaadi hore.
Ma reerka wiilaa u dhashay haddaa
Maya, aabba markuu soo galay maxaa lagu yidhi? Wiil baa kuu dhashay.
Xaaskaaga wiila ku dhashay.
Ha, wiil baa kuu dhashay, wiil bay kuu dhashay.
Haya. Hooyadan maxaa la leeyahay markii oo ay soo naaxdo? Maxaa la leeyahay oo ay foolato? Wiil baad dhashay.
Aniga hooyaday waa iska korin keenaysaa, aniga hooyaday baa doonaysa iska keen horkeeda.
Doorkeeda aawo, see aabba keliya ku qaadatay?
Doorkeedii 9 bilood buu ahaa.
Waa loo dirsaday.
Wayna gudatay.
Maxaa u tiri? See ku tiri waa loo dirsaday?
Aabahay baa u dirsaday. Xafaayadda in laga bedelo, caano la siiyo, nin baa soo shaqaynay, fahmaysaa? Hooyaday doorkeedu wuxuu ahaa 9 bilood inay soo qabato. Wax allaali wixii dheeraad ay qabatay hooyaday, aabbahay ajir bay uga helaysay, khayr bay uga helaysay. Naaska ay siiso ama aniga ay siisay ama adiga ay ku siisay.
Serious bay kaa tahay mise barnaamijkan waa wacyigelin kaa tahay oo dhinac kale ah?
Eg, hooyo kastaay ilmaheeda in ay wanaag ay u samayso ee ayada ilmahaas ay wanaag u samayso wax waajib kuma aha. Aabbaha ayaa laga rabaa ciddii xafaayadda dhaqaysay, ciddii u qubeynaysay, ciddii korinaysay, ciddii naaska siinaysay, dhammaantood in uu la yimaado. Gabadhan 9-ka bilood caloosha ilmaha kusoo waday dul yar, maxaa la oran jiray, soo walacday, soo dhibtootay, ama la qalay, ama fooshiiba laga yaabay inay godna lug kula jirtay, banaankana lug la taalay, inaad tirahdaan oo waxaan kalentooda ay qabanaysa maxay ahayn? Waxaas ay qabanaysa waajib kuma ahayn, waa wanaag ay u samaysay ilmaheeda.
Inay Uur qaado waajib kuma ahayn, inay foolato waajib kuma ahayn, inay 9 bilood wado waajib kuma ahayn, inay naas nuujiso waajib kuma ahayn. Hooyo waxaas oo dhan waa wax la dirsaday ahayd ya.
Ninkii keensaday naagtaada, ninkii adiga aad taleefka ka soo wadatay, Xaaskaada
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, arrintan waa iga weynta aniga. Waa aniga kuu sheega, ku yiri maskaxdayda yar way ku dabaqanta. Niyow, bal barnaamijka waxaa moodaa inaanaan labadeenaba hadda kala aragti duwan, soo maha? Bulshada.
Hooyaday aan la hadlo maadaama hooyaday ay igu dirtay.
Haye, bal hooyo la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooy macaan, waan ogahay inaad daawanaysid, waan ogahay intaad culays iyo dhib ila soo martay. Waan ku jecelahay hooyo. Hawada waxaan kuu soo marinayaa jacayl aan la soo koobi karin. Maya, hooyada maxaan ka raali garanaya? Maxaa dembi ogyahay hooyaday? Hooyo macaan, waan ogahay dadka inaad ani iigu jeceshahay intaa dhashay dhammaantood, anna inaan dadka kugu jecela waad ogtahay hooyo. Caafimaad baan ku rajaynayaa meel walbaa joogtid hooyo. Adigii hooyooyinka kula midkaa oo dhan, waxaad gashay iyo waxaad guddo waan ogsoonahay hooyo macaan.
Doorkooda marka ii sheeg, doorka hooyo.
Waan ka soo hadalnay taas, waan ka soo Ma raaligelin hooyaday.
Hooyo waa raali gelisa.
Hooyaday salaama jaaniskaan ka faa'iidaystay.
Waa salaamaysa kaliya.
Waan salaamaya bisa. Hooyaday maxaan ka raaligeliyaa de? Hooyaday marka ay isoo wacdo oo aan waxay tabanaysa aanan u qabanin, markaas baan raaligelin karaa. Laakiin hooyaday inaan national TV anoo fadhiyo.
Barnaamijkan oo waaye noocan habkan aad u fikirayso oo aad hadda kaa dareemayo, dad kula aaminsan weli magaalada ma ku aragta?
Ah, waa badan yihiin.
Haye.
Dumar badan baa jira, haba yaraadaan.
Dumarka laftirkooda. Kula qaba aragtidaas, kula qaba?
Dumarka boqolkiiba 20 20% kor usii socdo maalin maalinta ka dambeysa.
Inay adeegayaal kaliya yihiin.
Og inay gurigani ay tahay qof la qabo oo mas-uul laga yahay, wax mas-uuliyada aysan saarnayn.
Aysan wax mas-uuliyada saarnayn.
Ninkeedana aanay ka hor imaan karin wuxuu yiraahdo aaminsan.
Ninkeedana aysan ka hor imaan karin.
Laha, waa adiga qof kaa hor imaanayo, gabar kaa hor imaanaysa, xagee see ula dhaqmaysaa? Soo ma ogid gabadhan gurigeed markaad ka soo wadaysay inay aad uga soo waday booska aabaheed inaad u gashay? Gabar aabaheed ka hor imaanaysa miyaa jirta? Maya, ma jirto.
Haye.
Haddaadan aabaheed ka hor imaan, ninkan aabbaha uu ka fiican yahay. Maanta aabbaha buu dhaamaa, asagaa gadaashiisa gelaysaa markuu qaawanta, asagaa u dhalaysa, asagaa gurigan ku siiyey, asagaa noloshan ku siiyey. Sidee uga hor imaan karta haddaad aabbaha ka hor imaan?
Mas-uuliyadda iyo dhaamistaan kala dayno. Mas-uuliyadda gabadhu inay ninkeeda adeecdo waa wax diiniya oo wax maaragtay yani islaamnimadeenu ayna waxaynayso. Aabbuuna xaquu leeyahay. Gabadha aabaheed xaqeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyaduna waa u gaar. Gabadhana waxaa laga rabaa inay labadaas isku dar, laakiin nad aabaheeda u dhaantaa ama uu dhaamaa iyo
Aabbuhu wuxuu qaban karaa gabadhiisa 99% nolosheeda ayuu soo hagaajin karaa, laakiin 100% kama dhigi karo.
Maxaa loo yiri gabar waa hooyadeed, wiilna waa aabahee?
Wax la sameeye waaye taa. Marka hadlay tayda aad ila fiiri, 99%, 99 maxaa maqan? Hal pointi baa maqan. Ninkeedii baa 99kiina u gelaya, pointigiina dhammaystiraya, nin buu u noqonaya. Gabadha aabaheed nin uma noqon karayo. Ninkii nin kuu noqday ee ilmo kaa dhalay, ee ku siiyey ilmo, ee ku siiyey guri, ee ku siiyey karoonkii sharafta lahaa inaad xaas tahay. Ma ogtahay dumarka saddex magac inay leeyihiin? Gabar oo ay guriga aabaheed ay ku joogto, ama saddex adres ay leeyihiin aan idhaahdo. Adreska koowaad uu yahay inay gabadha joogto guriga aabaheed, gabadha ay joogto guriga ninkeeda ama xabaalaha. Saddexda adres ay leeyihiin. Adreska garoobada waa intee? Waa kuwa dariiqyada taagan ee ilmaha la dawarsanayay. Adresba ma laha, cid laga soo doonto ma laha, cid ka mas-uula ma laha. Ninkii bay carruurta ka qaateen, ninkii bay lacagta ka qaateen, ninkii bay guriga ka qaateen, ninkii bay dowladda ku dacweeyeen, ninkii bay sheekha ku dacweeyeen.
Cabdiraxmaan, yaa mas-uuliyaddiisa gabay oo sababay inay gabadha Soomaaliyeed caruurteeda u dawrsato?
Ayada. Ayada way u dawarsanaysaa. Carruurteeda maba ahanba, carruurtiisa weeyaan. Haddaanan ka wada hadlina mawduuc dib ha ugu noqonin. Carruurtan yaa loo dhalay?
No, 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 ha igu qasbin.
Carruurtan yaa loo dhalay?
Aragtidaada ha igu qasbin.
Ma kugu qasbayo. Adaa yidhaahday, carruurteeda maaha, carruurtiisa weeyaan.
Caruurteeda, caruurteeda,
Carruurtan yaa loo dhalay? Yay qaadanayaan magacooda? Gabadhan yaa bixinaya beritole? Cidda bixinaysa yaa weeyaan?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo pointigan ama mawduucaani, mawduuc aada u ballaaran waa. Cabdiraxmaan, muxuu yahay biyo dhacaagu? Xaggee rabtaa inuu ku dhammaado?
Waad iga soo celisay daal waxaan ku yidhi.
Hadda bal ha ii sheeg, waa soo gabagabayn rabaa barnaamijka. Intaa ka badan aniga ama ku hor fadhi karin. Waxaa ii sheegtaa meesha ku dhamaanaya inaa ii sheegto. Xaggee rabtaa inuu biyo dhac u noqdo barnaamijka?
Waxaan rabnaa.
Maxaad u faafinaysaa aragtidan iyo fikraddan?
Walaahi aragti xun.
Ujeedada kaa dambaysa maxay tahay? Yaa kaa dambeeya?
Aragtida ragga dhan wada qabaan.
Qof miyaa kaa dambeeya?
Ragga dhan wada qabaan. May, wallahi.
Dad miyaa kaa dambeeya?
May.
Shirkad miyaa kaa dambeeya? Hay'ad miyaa kaa dambaysa?
I wish. I wish.
Waay marka waxa dadku caddee.
I wish.
Maxay rabtaa? Biyo dhacaaga muxuu yahay?
I wish inay shirkado iyo kambaniya iga dambeyn lahaayeen. Rag waxaa jira ama cadaana ama madow ah oo barnaamijtan ka hadla, laakiin lately soo galay suuqa. Anigu Soomaali baan ahay, 2006dii baan bilaabay, cid igaga horreysana ma jirto. Waxaan hayaa documentarygii 2006dii aan ku bilaabay, sheekooyinkii aan ku bilaabay iyo qisaskii aan aruurinayay.
Halkaynu u socno waxa weeyaan in dumarka meelaha ay taagan yihiin ay dib uga noqdaan. Tallaabadan dheeraadka ay soo qaadeen inay sheegato gabari inay tahay culummada Soomaaliyeed dib uga deg. Weligeen maana arag dumar culamo ah, dumar wax soo jeedinaya microphone. Su-aal baad i weydiisay dee.
Dumar culamo waa jiraan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karnaa.
Dumar culamo ah ma aanan qabi jirin, haddirtaan bay xilal culamo u soo istaageen. Dhibaatadan haystaan waxa weeyaan markii koowaad waxaa la dhihi jiray shimbir baa Maxay maqli jireen?
Dumarka diinta maxaa u jeeda?
Muxuu ahaa, shimbir baa dab qaaday baa la yidhi, halkii mar uu qaaday gurigiisuu ku gubay.
Pointiga iyo aad biyo dhacaaga waa maxay?
Halkii mar uu qaadayna wuxuu ku gubay Dumarkan iyo meesha loo dhiibay.
Iska dhaaf dumarkan. Adiga biyo dhacaaga Barnaamijkan biyo dhaca iyo meesha uga socota muxuu yahay?
Way iga soo dhexgelaysaa.
Ama aragti inuu ku dhamaado, laakiin ha warwareegin xagga aadan haye.
Ay iga Adiga ha soo dhex yaacin.
Iyo aad toos iyo aad xaggeebtaa inuu ku dhamaado.
Dul yar.
Fikradaa faafinaysaa xaggeebtaa inuu ku dhamaado.
Haddaad si kooban aa u rabtid inuu ku dhamaado, ragga inay dumarka ka dambeeyaan, positionada ay ku jiraan ay ka soo baxaan, siyaasadda aysan u tartamin, ganacsi aysan shaqo ku lahayn, suuqyada aysan joogin, qurunka iyo qaadka ay wareejinayaan inay isaga tagaan. Ilmaha haddii ay suurageli weysay inuu aabbahood ay anfici weysay oo ay dooratay shalay oo ayada guriga aabaheed kala soo baxday, yani sorry, guriga aabaheed intay ka soo tagtay ninkan ay raacday, ninkii ay ku qanci weysay, ilmihiisi u daa.
I wish galabta inay kula fadhiyaan dumar aqoon-yahana.
Ballanso.
Kuwaan ku diyaarin doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo arrimaha qoyska maaragtay u ololeeyay, fikradiisa iyo aragtidiisana aan ku ixtiraamayno. Waa jeclahay in doodan gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay ama hooyo Soomaaliyeed oo waxbaratay inay inta soo fadhiisato barnaamijkan la debate garayso. Waxaan annaguna u ballan qaadaynaa inaan dooddaa u qaban doono haddii Alla idmo. Dib intaan u kulmi doono barnaamijkan oo kaleeta, saaxiibkay uga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa. Waqtiga xataa maanta nagu yaraada, waa jeclayn inaan sii wadno.
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Hadalkaa ugu dambeeya.
Ereyadii hadda ugu dambeysa aad lahayd qayb ka mid waxaa ku jirtay gabar aqoon-yahana
oo waxbaratay.
Dumarka iyo aqoonta waxyaabaha dhibaatada nagu hayaan haddaa ogaa lahayd.
Soomaaliyeed Marka dumar jaahila miyaan dhanaa? Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa. Dib intaan u kulmi doono dood caynkan oo kaleta, anigoo Dul Yar iyo Cabdiraxmaan waxaa idin leenahay nabadin.